Ndiyo taswira unayokumbana nayo ukijaribu kuingia mtaa wa Eastleigh, vizuizi vya maafisa wa usalama wakishika doria kuhakikisha hakuna anayetoka au kuingia mtaa huu. Hii ni baada ya serikali kutoa amri ya kutotoka au kuingia mtaa wa Eastleigh baada ya ripoti za ongezeko la visa vya COVID-19 katika mtaa huo. Ni chini ya siku 7 tu zimesalia kabla ya waumini wa dini ya Kiislamu kusherehekea sikukuu ya Idul Fitri, na kwa kawaida wao hujihusisha na matayarisho kabambe kuhakikisha sherehe ya siku hiyo imekamilika vilivyo.
Iidii hore iyo iidan haddaan ka hadlo farqiga u dhexeeyo, iidan waa ujeedaa, qof walbaan dareemi kara farqiga u dhexeeyo. Waxaan soo galay cudurkan corona, Ilaahay naga qaada dhilaay. Midda kale, dhaqdhaqaaqi suuqa iyo annaga hadda tagsiilnahay wayna saameysay oo shaqo ma jirto, outing la aadayo ma jirto.
Saa hii hakuna biashara inaendelea vizuri. Saa hii Waislamu wako karibu kufungua, lakini bado hata wao hawata celebrate kwa sababu ya hii lockdown. Hakuna mahali wanaweza enda, hakuna movement.
Tofauti na Idul Fitri zingine ambapo Waislamu humiminika kwenye sehemu za kufanyia biashara katika mtaa wa Eastleigh, matayarisho ya Eid hii ni tofauti, kwani baadhi ya maduka na sehemu tofauti tofauti za kuuzia bidhaa zimefungwa.
Tafadhali serikali, biashara yetu imeharibika, hata mnaona ni wakati wa Idi, customer hakuna, maduka imefungwa, pesa hakuna, tunangojea shule zifunguliwe na hakuna pesa.
Wafanyabiashara katika eneo la Eastleigh wamelalama juu ya biashara duni ambayo imesababishwa na amri ya kutotoka au kuingia mtaa huu, kando na maagizo ya kuwa nyumbani kabla ya saa 1 ambayo ilikuwa imeathiri wafanyabiashara wasijue la kuwapelekea familia zao.
Maalmahan ganacsiga aad buu badan nooga ahaa, suuq walba waa xirnaa, dukaan walba waa xirnaa, dowladda amarka dowladda ka soo baxo ahaa. Saas darteed hadda maalmahan baa la furay in la yidhaahdo ha la shaqaysto. Hadda dukaamadii baa la furay, laakiin ganacsiga kale sida masaajidadii, iskoolaadkii iyo dugsiyadii, hoteeladii inta waa xiran yihiin. Laakiin Ilaahay idankiis waa rajeynaya inay furaan mar dhow. Ganacsiga aad iyo aad buu hooseeya hadda, wax ganacsiga ma jiro, meel walba ganacsi waa eber. Wax iid lagu xisaabtamaa ma laha, wax ilmi iid ku xisaabtamaa ma laha, wax dad waaweyn iid ku xisaabtamaa ma laha. Aad iyo aad bay shaqada u hooseysaa, waana coronavirus cudurku keenay dartiis waa waxaas.
Wenyeji haswa akina mama ambao walikuwa wanategemea pesa ambazo wanatumiwa na wapendwa wao kutoka nchi za nje wamelalama kufungwa kwa benki na hawala za kupokea na kutuma pesa hizo.
Ciidda anagu ma ciidano, waayo dukaamada Islii waa la xidhay, mar kasta waa qafilan yihiin, waa xidhan yihiin, sababtoo ah lacag waa nala biilaa, annaga ma shaqaysano, gurjoog baa nahay. Xawaalida waa xidhan yihiin, lacagtii lama soo dirayo, diyaaradda lacag soo qaadi jireen waa xidhan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inay naga dayso cagajuglaynta ay ku hayso shacabka Kenya. Waxaan kaloo weydiinaynaa su-aasha ah, cashuur bay ka qaadaa dadkeenna, xorriyad uma hadallo, xorriyad uma joogno, si fiican uma ciidayno, because annaga dalkan qaxoonti baan ku nahay, qaxoonti haddaan ku nahayna waan ganacsanaa, ganacsigii ma jiro, xawaalad ma helana lacag soo dhigano, moodooyin ma furna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan leenahay shacabkaagii baan nahay, adaana lagu kaa eegayaa. Cashuur baana laga qaadaa, cashuurtana laga qaadaa 45 baana laga qaadaa, uma qalana 45na laga qaado. Guryihina waan ku xidhannahay, guryaha 400-400 doolar baan ku jirnaa labada qol, mana awoodno. Haddii aan awoodno biil nin baa dabad nooga soo dira. Maxay tahay xawaalada u xidhan yihiin, xawaaladaha naloo fura aan carruurta caanaha uga doonane.
Sasa macho yote iko kwa serikali huku wakiomba kuondolewa kwa amri hizi kwani imeathiri maisha yao ya kila siku. Huku ikiwa imesalia chini ya siku 7 kwa waumini wa dini ya Kiislamu kusherehekea Idul Fitri, huenda ikawa sherehe hizo hazitafanyika. Hii ni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuongeza siku 21 kwa makataa ya kutotoka au kuingia mtaa wa Eastleigh. Adan Jele nikiripotea runinga ya Alpha, kaunti ya Nairobi.